رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيد الأولين والآخرين وأكرم السابقين واللاحقين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول الله سبحانه وتعالى في كتابه العزيز: إنما يفتري الكذب الذين لا يؤمنون بآيات الله وأولئك هم الكاذبون. Waxaa jiray muxaadaraad aan bilownay oo awal ay gudbeen laba qaybood oo ka mid ah. Muxaadaraadkaas ayaa marka socda. Muxaadaraadkaas marka maantay meeshaan horta waxaan kaga hadlaynaa arrin muqadima, waan hormarin doonaa, oo in wax been oo aan jirin la sameeyo waxa shareecada islaamku ay ka qabto, waxa qur-aanku uu ku tilmaamahayo ama nebigu uu ku sheegahayo qofka yacni iimaankiisa waxa ay u dhibayso qofku inuu been sameeyo ama inuu been sheego uu ka caado yeesho. Muqadimada markii aan hormarino waxyaalaha ku soo arooray, markaa kabacdi waxaan ku xijin doonaa laba waxyaalood oo muxaadaradii dheerayd ee soo martay aan ku soo qaadnay, laakiin aanan tafsiirin oo xoogaa waqtigu aanu noo ogolaan. Mid waxay ahayd wixii aan ku tilmaamnay alxaalaat alistithnaa'iya. Awal waxaan sheegnay shaygan tanaasukhul arwaaxa la yidhaahdaa inuu baadil yahay, oo waa tii aayaad badan oo qur-aanka iyo axaadiistii rasuulka aan soo qaadnay, oo ma jiro qof adduunyadan joogi jiree tegey ee naftiisu intay dib u soo noqoto markaa hooyo iyo aabbo horle ay dhali doonaan, ma jiro. Marka taa markii aan ka soo hadalnay, laakiin waxaan sheegnay qof dhintay ee adduunyada ku soo noqda oo naftiisu yacni waxay dib ugu soo noqotaa ay tahay isla jirkiisii, taasi inay jidho ayaan sheegnay, laakiin taas tanaasukhul arwaax ma aha. Waa wax dhacay weeye oo Ilaahay ambiyadiisa mucjize ahaan bay ugu dhacday qof dhintoo lasoo nooleeyo, awliyada laftigeeda kalaam ahaan bay ugu dhacday. Marka taa ayaan ka hadlaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo, oo waxaan usoo qaadaynaa labada mawduuc inaan la isu khaldin. Mawduucaani ma aha naftaani geli mayso jasadkii awal Ilaahay uu ugu talagalay, jasadaan ahayn geli mayso. Habar iyo oday hor loo hordhalahayaana ma jiraan, waa isla qofkii dhintay oo markaa naftii dib ugu soo noqotay. Taana marka waan sheegnaa awal oo waan ishaarnay, haddana waan caddayn doonaa. Oo taa macnaheedu waxa weeye dadka adduunyada gudaheeda inta geeriyooday ee markaa kabacdi mucjize ahaan ama karaama ahaan ama ilaahba arrintaa xataa ha u sameeyo cid yacni in looga jeedo inay ku cibro qaadato ama qolo in lagu ciqaabo, iyadoo howlahaasi aysan ka marnayn inta badan waxyaalo mucjizooyin oo looga dhigahayo Ilaahay ambiyadiisii ama dad awliyaa karaamaad looga dhigahayo ay iyada laftigeeda weheliso. Marka kuwaa macnahoodu waxa weeye waa dad aan waqtigoodu weli dhammaanin weeye. Geeli waxaa ku dhacday intii waqtigiisu uusan dhammaanin ka hor uu dhintay, oo marka arrimaha ay keenhayeen waxyaalahan soo sheegay, qof la doonahaya inuu arrin ku cibro qaato oo waxyaala asagu uu ku hadlay awgood, qolo yacni arrin ay sameeyeen lagu ciqaabahayay, oo iyadoo mathalan meeshaa nebiba joogo oo kale, ama hataa hadduu rabo oo nebiyaanuba joogin oo ha ahaadeenba qolooyin Ilaahay sidooda u imtixaamhayo oo imtixaan deg dega lagu sameeyey, laakiin dabadeedna markaa kabacdi adduunyadii lagu soo celiyo oo arrintuna ay ahayd inaan waqtigooda uusan dhammaanin. Dad inta mathalan la dilay, ciddii dishay marka dilkoodii ay inkireen, ee markaa iyaduna mucjiz ahaan u dhacday qofkii inuu soo noolaado oo adduunyada gudaheeda uu dib ugu soo noqdo oo markaa ciddii dishay uu sheego. Waxa oo dhan marka waxay ahaayeen waa dad, waa waxyaalo asbaabaha u dhacay. Dadkaana waqtigoodii baa dhimanaa, markaan ay soo noqdeenna intii marka dhimanayd unbay qaadanhayaan. Laakiin qofku markii waqtigiisu uu dhammaado dib adduunyada ugu soo noqon mahayo. Waa midda qur-aanka Ilaahay uu ku sheegay: fa idaa jaa ajaluhum Laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Kuwaan ayaga marka geeridu markay ku dhacda, waxa weeye masiirkoodii uma gudbin, janno iyo naar waxay heli lahaayeen uma gudbin. Oo waxaan soo qaadi doonaa mufasiriintii waaweynaa qaarkood inay ku sheegahayaan geerida noocaasa marka ay dhacdo inay la mid tahay qof ama seexday ama miyirkii ka tegay oo kale. Hadda marka aad seexato ama miyirkaa tago, lama socotid waxaa jira waa ka. Marka heerkaasoo kale ay xisaabantahe, naftaasi ma aha naf masiirkeedii u gudubtay ma aha, maxaa yeele waqti baa u dhimanaa. Asbaabaha daraaddeed bay sidaa ku dhacday. Marka dib baa markaa ruuxdii loogu soo celiyey. Mawduucaas markii yacni aan ka hadalno, waa mawduuca labaad buu noqon doonaa ee muqadimada ku xiga. Mawduuca saddexaad wuxuu ahaan hayaa awal xagga karaamatul awliyaa inaan ka hadli doonno ayaan sheegnay. Habeenkii warkii waa uu dheeraaday, markaas waxyaalo waan ishaarnay, laakiin dib baan u dhignay, oo hadda waxaan rabnaa inaan karaamada awliyada inaan ka hadalno. Karaamada awliyada Ahlusunna Waljamaaca agtooda macruuf bay ka tahay, weliba way u baahan tahay si gaara in looga hadlo. Laakiin bacdamaa mawaadicdan hadda aan ka hadli doono iyo waxa damboo soo socda ay munaasib la leedahay, ayaan soo qaadi doonaa. Weliba maanta warka xooggiisa waxaan siin doonaa ninka lagu magacaabo Ibnu Taymiye, karaamada awliyada waxa uu ka qabo iyo karaamaadkii kutubaha ku qoraaye in badan intuu soo guuriyo uu soo naqlinahayo ayaad arki doontaan, iyadoo kuwa karaamada yacni inkiraay ay u badan yihiin daa'ifada asaga u nisbo sheegta. Karaamaadka qaarkiisa asaga laftigiisa uu inkirayna waan ka hadli doonaa iyo waxyaalaha culummadu ay ka yidhaahdeen. Marka hadda haddaan midii muqadimada waxaan marka doonaynay inaan muxaadaradan kusoo qaadno laba waxyaalood, labadaasoo marka yacni kala ahaa. Mid waxay ahayd in aan kaga hadalno, waa nuqdadii saddexaad oo awal shantii nuqdo aan soo qaadnay, ilhaamka awliyada iyo xukunkiisii, annagoo rabnay inaan raacino Imaamu Ghazaali waxa yacni uu ka qabo qolooyinka suufiyada sheeganahaya ee markaa shareecada islaamka bannaanka ka taagan. Taa marka galabta noo suurtoobi maysa, mawduucan kale ayaa dheer. Marka waana nuqdada saddexaad bay ayadu ahaan lahayd. Waxay noqon doontaa haddii Ilaahay yidhaahdo muxaadarada middaa noogu xigtaa ayay noqon doontaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka wuxuu ku yidhi Suuratu Naxli: "Inamaa yaftari lkadiba aladiina laa yu'minuuna biaayaati illaahi wa ulaa'ika hum lkaadibuun." Ilaahay wuxuu yidhi beenta waxa sameeya kuwa Ilaahay aayaadkiisa aan rumaysnayn, kuwaasi waa beenayaal, waa beenaalayaal buu Ilaahay yidhi. Marka aayaddaani maxay tusinaysaa? Waxay tusinaysaa ana alkadib mujaanibun liliimaan, beentu iimaanka inay ka fog tahay ayay tusinaysaa arrintaa. Marka axaadiis baa ku soo arooray. Axaadiistaa waxaa ka mid ah xadiid muxadidka Kharaa'idi la yidhaahdo uu ku sheegay kitaabkiisa la yidhaahdo Masaawi ul Akhlaaq, Ibnu Casaakirna taariikhiisa uu ku sheegay. Waxayna ka wariyeen ninka la yidhaahdo Cabdullaahi Ibnu Jalaad. Ninkaasaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam weydiiye oo wuxuu yidhi: "Hal yazni lmu'minu? Qofka mu'minka ahi ma dhilaysa? Dhilla ma ka dhici kadhaa?" Qaala: "Qad yakuunu daaka." Kaas waa dhici kadhaa buu nebigu inuu ahaado. Qaala: "Hal yasriqu lmu'minu? Qofka mu'minkaa wax ma xadaayo, xadid ma ka timaada?" Qaala: "Qad yakuunu daak." Arrinkaasi waa la arkaa inuu ahaado. Qaala: "Hal yakdibu lmu'minu? Qofka mu'minka ahi been ma sheega, oo macnaha dhaqankiisa iyo caadadiisu inuu war beena sheega ma noqotaa?" Qaala, wuxuu yidhi: "Laa, maya." Huma atbacahaa nabiyullaahi sala allahu calayhi wasalam: "Inamaa yaftari lkadiba aladiina laa yu'minuuna biaayaati illahi." Nabigu marka aayaddii hadda aan sheegnay ayuu raacsiiyey isagoo daliilsanaya. Sakhaawi kitaabkiisa Maqaasidulxasane la yidhaahdo wuxuu sheegay Ibnu Cabdilbar tamhiidkiisa inuu xadiidkan kusoo qaaday, isagoo xadiidkan markaan aysan lafdiga Ibnu Cabdilbar aanay ku jirinin lafdiga sariqada iyo aayadda laftigeeda nebigu daliilsaday. Waxaa kaloo haddana Khadiibulbaqdaadi taariikhiisa Cabdullaahi Ibnu Jalaad uu ka wariyey Cabdullaahigaas inuu yidhi: qaala Abudarda, Abudarda wuxuu yidhi: "Yaa Rasuulallaahi, hal yakdibu lmu'minu? Qofka mu'minka ahi been ma sheega? Been qofka marya laba iyo ka dhacdo aan dhaqan u ahayn laga hadli maayo." Qaala: "Laa yu'minu billaahi walyawmi alaakhiri man idaa xadatha kadaba." Ilaahay iyo maalinta qiyaama midna ma rumaysna Qof markuu sheekaynhayo oo been sheegayo oo dhaqankiisu yahay dadka inuu been u sheego. Marka hadda arrintan oo kadibku iimaanka inuu ka fog yahay waxaa ku soo arooray xadiid Abibakar Sidiiq laga wariyey asagoo marfuuca oo markaa xadiidka nebiga u kor yeelay, iyo asagoo mawquufa oo xadiidkaas yacni nebiga loo kor yeelay, ama asagoo mawquuf ahoo xadiidkaasi waxa uu ku taagan yahay Abubakar ay tahay lasoo guuriyey hadal Abubakar uu leeyahay asagoo ah. Marka xadiidka lafdigiisu wuxuu ahaa, waana xadiid saxiixa, iyaakum walkadiba fa inahu mujaalibun liliimaan. Iska jira beenta, beentu iimaanka way ka fog tahay. Xadiidkaasi marka muxuu markhaati u noqonahayaa? Warkii aayaddu marka ay sheegtay. Xadiidkaas marka isagoo marfuuc ah Ibnu Cabdi baa wuxuu ku warinahayaa kitaabkiisa kaamilka ah. Waxaa kaloo haddana warinahaya oo sanad saxiixa ku warinahaya Daylami kitaabka uu leeyahay Musnadulfirdowska la yidhaahdo. Xadiidkaa rijaashiisu marka waa rijaal lagu kalsoon yahay, waa rag kalena marka way wariyeen ayadoo sidaa xadiidku uu yahay. Laakiin shiikha la yidhaahdo Daaruqudni kitaabkiisa Cilal la yidhaahdo asagu wuxuu ku sheegay qaar xadiidkan inay marfuuc ka dhigeen. Ragga xadiidkan marfuuc ka dhigeen nabiga u kor yeela wuu magacaabay. Wuxuu yidhi qaarna xadiidkan mawquuf bay ka dhigeen oo war Abubakar inuu yahay asaga ayaana asaxo, waxaa asaxa xadiidka mawquufnimadiisa. Marka midkaa mawquufka asagana waxaa saxiix yeelay Bayhaqi oo kitaabka Shucabuliimaan la yidhaahdo iyo sunankiisa kubraha ah. Sababta marka waxaa weeye xadiidkan asagoo marfuuca sanadkiisu uu saxiix ahaa, asagoo mawquufana uu saxiix ahaa, midka mawquufka ah nimankan muxadisiinta ay u rajaxeen waxa weeye xufaadda kuwoodii badnaa ee ugu xooga badnaa ayaa waxay wariyeen xadiidkan isagoo mawquufa. Marka mar haddii sidaas marka ay timaado jaanibkaasa marka raajixa waa wax kasta uu yahayba hadda waa war markaa wuxuu noqonayaa haddii mawquuf laga dhigana Abubakar uu yidhi, waana war aayadda laftigeeda waafaqsan way waaya, waana war aan caqliyan la oran karin ilaa haddii aan laga dhiginin inuu aayadda macnaheedu uga jeedo markaa uu ka qaatay. Marka xadiidka mawquufka asagoo mawquuf ah ragga weliye waxaa ka mid ah Imaamu Axmed oo musnadkiisa ku wariyey, Ibnu Abi Shayba kitaab Adab la yidhaahdo uu leeyahay ku wariyey, Ibnu Mubaarak baa zuhdigiisa ku wariyey, rag kalena way wariyeen. Waayahay, waxaa masalan yani jidha Malik ninka la yidhaahdo, waa Imaamu Malik, ayaa Safwaan ibnu Sulaym buu wuxuu ka wariyey Safwaan inuu yidhi nebigaa waxaa loo yidhi buu yidhi: ayakuunu lmu'minu jabaanan, mu'minku fulay ma noqda? Qaala nacam, fulay waa noqda. Qiila an yakuunu lmu'minu bakiilan, mu'minku bakiil ma noqdaa, mid masuugoo aan wax bixinin? Qaala nacam. Faqiila lahu waxaa loo yidhi ayakuunu lmu'minu kadaaban, mu'minku beenaalo ma noqdaa? Qaala nabi wuxuu yidhi laa, maya. Marka taa macnaheedu waxaa weeye sijaye dabeecadan fulaynimada iyo bakiilnimadu waxaa weeye waa wax qofka Ilaahay uu ku uumo, ma aha wax qofku yacni asagu uu sameeyo, ma aha wuxuu u dhashay weeye. Marka qofku wuxuu u dhashay wuu iska noqonayaa, ama mu'min ha ahaado ama gaal ha noqdo. Laakiin beentu wax loo dhasha maa, wax qofku isagu raadsanhayo wey, isagii baa raadsanaya. Marka nebigu leeyahay sida meelo dambaba aan ka fahmi doonno ama culummadu ay fasirhayaan, mu'minku beenaalo ma noqdo. Mar hadduu qofku beenaalo noqdo hadda wuxuusan mu'min u noqon doonin, beentu marka dambe diintay la geli doontaa. Marka taa culummada laftigeeda ayaa caddayn doona waa ka qaarkood. Xadiidkan marka Sakhaawi Maqaasidulxasanaa wuxuu ku yidhi, ku sheegay xadiidkan mursal iyo mucdal labadaba, yacni in lagu sheegay. Haddii hadda waxay noqonaysaa mathalan mursal wuxuu noqon karaa ninkan Safwaan ibnu Sulaym la yidhaahdaa, isagu taabici bu ahaa, saxaabi ma ahayn. Marka haddii hadda laga dhigo asaga iyo warkaa nebiga yacni uu kasoo guurinaya hal qof keliya inuu udhexeeyo, xadiidkaasi marka mursal buu noqonaya. Haddii marka laba iyo ka badan udhexeeyaana mucdal buu noqonaya. Maxaa yeele Safwaan hadase waa nin taabici oo weliba taabici yar weeye, dabaqada afaraad weeye oo taabiciyiintii dambe ayuu ka mid yahay, kuwa waaweynaa ka mid maaha. Waa yahay, Ibnu Cabdilbar markuu xadiidkan ka warramahayey oo isagoo yacni wuxuu yidhi xadiidkan anigu ma xifdinahayu yidhi isagoo musnad ah oo lafdigan isagoo musnada lagu wariyey weji thaabit oo sugan, laakiin waa xadiid xasan uu yidhi. Marka xasannimada waxaa looga jeedaa kolleyba wuxuun fiirfiirinahayaa waxyaalaha kaloo u marakacayo markii la eego, ila saasa xadiidku darajada xasankaa ku gaara. Marka warkan macnihiisu waxaa weeye yuli ana almu'mina laa yakunu kadaaban, mu'minku beenaala ma ahaanayo. Waxaa looga jeedaabay Ibnu Cabdilbar Anlaa yaglibu calayhi lkadibu xataa laa yakaada yasduqu, hada laysa min akhlaaqi lmuminiin. Inaan beentu ka adkaanin ilaa yacni uu sigo markaa uu ka noqdo midkii aanba runba sheegayn. Waa taas akhlaaqda muminiinta ka mid maaha. Marka la odhanayo sida aayadda ka muuqata ama axaadiistii aan soo sheegnay, beenta iyo iimaanku ma kulmahayaan, maxaa looga jeedaa? Ibnu Carabi baa wuxuu ku caddeeyey kitaabkiisa la yidhaahdaa Alqabas fi sharxi lmuwada, oo wuxuu yidhi: fakullu macsiyatin tajtamicu maca aliimaani cala alidlaaqi fi kulli xaalin qaliilan kaanat ilmacaasi aw kathiiran ila alkadib. Wuxuu yidhi dembi kastaay qofka iimaankiisa wuu la kulmaa, oo inaad dembigaa samayso, kabiiro kastaba ha ahaatee, dembigaa inaad samayso iyo inaad mu'min tahay way wada socon karaan, ama dembigaasi ha yaraado ama ha badnaado, ilaa beenta ma aha. Masalan, qofka ka dhig haddii zina ay ka dhacdo, xaalo kastoo zinadu uga dhacdo, qofku hadduusan wax kaloo gaalaysiinahayo aanu la imaanin, islaamnimada uga bixi maayo. Tuuga haddii ay ka dhacdo, si kastoo tuugadu ay ku dhacdo, qofku islaamnimada uga bixi maayo. Amaa muxuu yidhi marka? Ila alkadiba fa inahu yunaaqiduhu fi lkhabari can illahi tacaala wa sifaatihi wa can ilnabiyi wa mucjizaatihi, falaa yajtamicu macahu hunaaka walaa yajtamicu macahu fi likhbaari can alaxkaami walxadiidi can alxalaali walxaraami, faliajli dalika laa yakunu lmu'minu kadaaban, wainamaa yuujadu alkadibu aladi laa yunaaqidu aliimaana fima laa yacuudu ila ashariica, falaa yakunu lmu'minu kadaaban abadan. Marka macnaha muxuu ku fasiray marka? Laakiin beentu ayadu xaaladaheedoo dhan iimaanka la kulmi mayso. Haddaad been sheegayso, inaad been sheegta aad caado ka yeelato, marar badan baa marka islaamka ka baxaysa, sababtoo ah beentu marka ay kula gashay xagga diinta, Ilaah baad ka been sheegtay, tilmaamihiisi baad ka been sheegtay, nebigii baad ka been sheegtay, mucjizaadkii baad ka been sheegtay, axkaamtii diinigaha baad ka been sheegtay, xalaashii xaaraamtii baad ka been sheegtay, waxyaala aan jirin oo shareecada islaamku aanay ogolayn ayaad sheegatay ama sheegtay oo kale. Calaa xaasil, macnaheedu waa maxay? Waxa weeye haddii kadibku diinta uu kula galo oo arrin diin ku saabsan aad ka been sheegto, macnaheedu waxa weye calaa tuul islaamkii marka waad ka baxaysa. Marka beentu maxay dembiyada kale uga bedelan tahay? Beentu waxa weeye inaad been iska sheegto weligeed iimaanka la kulmi mayso. Mar haddii xagga diinta kula gasho, waxa weeye diintii baad uga baxaysaa. Marka ila diintan wax Ilaahay uu soo dejiyey weeye, nebiga ayaa lagu soo dejiyey. Haddaad marka sheegto waxa diintii kasoo horjeeda oo diintii aanay ogolayn ama diintii laftigeediiba aad ka been sheegto oo kale, sidaasaad marka iimaanka uga baxaysa. Marka maxaa dembigan beentu dembiyada kale uga bedelaaday? Dembiyada kale way dhici kardhaa qofku asagoo samaynahaya inuusan islaamnimada uga bixin, si kastaba ha u sameeya, laakiin tan awqaado badan maxayna marka keenaysaa? Haddii beenta aad ka aada yeelato, in badan waxay kula gelaysaa inaad diintii laftigeeda aad ka been sheegtay kula gelaysaa. Waana aragteen, in badan way dhacda way. Marka aayaddaas iyo axaadiista macnaheedu waa sidaa wey. Sidaasoo kale marka Ibnu Abi Dunya wuxuu ka wariyey Cumar bin Ibnu Khadaab inuu yidhi: "Laa tajidu lmu'mina kadaaban", muminka ku ogaan maysa inuu beenaala yahay. Waxaa kaloo ku sugnaa xadiid Bazaar iyo Abu Yacla ay musnadkooda ku wariyey, mid walba musnad buu leeyahay. Sacd ibnu Abi Waqaas ay ka wariyay isagoo marfuuca, nabigu inuu yihi: "Yutbacu lmu'minu calaa kulli khallatin gayri alkhiyaanati waalkadib." Qofka mu'minkaa waa lagu uumaa xaalo walba ilaa khiyaanada iyo beenta maaha. Ilaa waxaan kale qofku inuu fula yahay, inuu bakiil yahay, waa wax sajiye ah, laakiin inuu khaa'in yahay oo wax alla wixii loo dhiibay dadka uu khiyaanahayo, amaanada khiyaanaya, beentu waa wax qofku raadsado weeye, maaha wax dabeeco loo dhasho, maaha wax isagu la imaanayo wey. Marka waxyaalaha arrimaha kusoo arooray way badan yihiin, aad bay u badan yihiin. Xadiidkaas marka hadda aan sheegnay, Bayhaqi wuxuu ku sheegahayaa Maqaasidulxasana kitaabka la yidhaahdo uu leeyahay, xadiidka marfuucnimadiisa Bayhaqi baa daciifiyey buu leeyahay. Daaruqudni marka wuxuu yidhi inuu midka mawquufka ah ayaa toosan buu yahay, asaga ashbahu bisawaab. Isagoo sidaa sheegay buu haddana wuxuu ku daray Sakhaawi: "Wamaca dalika fahuwa mima yuxkamu lahu bilrafci cala asaxiixi likowni mima laa majaala lira'yi fiih." Haba la yidhaahdo macnaha sanadka mawquufkaabaa asaxee, laakiin haddii xataa mawquuf lagu sheego, xagga macnaha marfuuc buu noqonayaa. Maxaa yeelay Waxyaalaha aan ra'yi ahaan loo oran karin ee u baahan waxyi, waxay noqonaysaa ninkaas saxaabigaaya yidhi inuu nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu ka maqlay baa lagu xambaaray. Xadiidkii kale ee macruufka ahaa ee Bukhaari iyo Muslim Abu Hureyre ay ka wariyeenna waa tii nabigu uu yidhi: aayatulmunaafiqi halaathun, idaa xadatha kadaba, wa idaa wacada akhlafa, wa idaa tumina khaana. Oo markaa waxaa lagu daray beenta oo la sheego inay ka mid tahay calaamooyinka munaafiqa. Marka dadka muslimkaa waxaa looga waxaan aan usoo jeedinayna, ama hadday rabaan wadaadda ha sheegteen ama suufiyaal baana ha yidhaahdeen, beentu khatarta ay leedahay Bukhaari iyo Muslim xadiid Ibnu Mascuud ay ka wariyeen oo Ibnu Mascuudna nebiga uu ka wariyey, ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina alkadiba yahdii ila alfujuur, wa ina alfujuura yahdii ila annaar, wa ina alrajula layakdibu xataa yuktaba cinda Allahi kadaaba. Wuxuu yidhi nebigu, beentu waxay qofka gaadhsiisaa faasiqnimo, daacadii Ilahay buu kaga baxaa. Fujuurkuna wuxuu gaadhsiiyaa naar. Qofkuna wuxuu ahaanahayaa war beena inuu sheego midaan daynayn ilaa Ilaahay agtiisa looga qoro kadaab inuu yahay, beenaale inuu yahay. Marka waxaa jira dadka qaar baa waxay moodaan been inay sheegaan oo waxyaalo aan jirin inay sheegtaan inay sare ugu kacahayaan, qadarkooduna uu ku weynaanahayo, kaas ayay moodayaan. Sidaana ma aha. Oo Cumar ibnu Khadaab ayaa wuxuu yidhi maruu arrintaa ka hadlahayay: la an yadaca lisidqu waqalla maa yadac axabu ilaya min an yarfaca lilkadibu waqalla maa yafcal. Marka qisada Maawardi baa kitaabkiisa Adabudunya wadiin kusoo qaaday. Wuxuu yidhi Cumar ibnu Khadaab, runtu inay hoos ii dhigto, inay qofka run hoos u dhigtaana way yar tahay, ayaan waxaan ka jeclahay buu yidhi beeni inay sare ii qaado. Wayna yar tahay buu yidhi been inay qofka sare u qaado oo darajo uusan lahayn ay beeni gaadhsiiso. Marka qofna yaanu ku talagelin ummadoo been loo sheego oo waxaan jirin la sheegaa inuu darajo ku helayo ama dadka dhexdooda uu sumcad iyo magac uga helayo. Way soo muuqanahayaan, wayna soo baxahayaan. Beentu wax shaqaynaysa socota ma aha. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay aakhiru zamaanka inay soo bixi doonaan kadaabiin, dad beenaalayaala. Xadiid marka yacni Muslim uu wariyo, Abu Hureyre uu ka wariyey, Abi Hureyra rasuulka uu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, ayaa nabigu wuxuu yidhi: sayakuunu fii aakhiri ummatii unaasun yuxadithuunakum maa lam tasmacuu antum walaa aabaa'ukum, fa iyaakum wa iyaahum. Aakhiru zamaanka waxaa soo bixi doona dad idiin sheegahaya waxaan adinka iyo aabbayaashin inan maqal. Isjiraa nabigu yidhi, kuwaana iska jirno, naftiina kuwa ha ka fogaado. Isla xadiidkaa wuxuu sanad kale uga wariyey Muslim, Abu Hureyre wuxuu ka wariyey Ilaahay rasuulkiisu inuu yidhi: yakunu fii aakhiri zamaani dajaaluuna kadaabuuna ya'tuunakum min alaxaadiisi maa lam tasmacuu antum walaa aabaa'ukum, fa iyaakum wa iyaahum, laa yudiluunakum walaa yaftinuunakum. Aakhiru zamaanka waxaa soo bixi doonaa nabigu yidhi kuwa dajaaliina. Dajaal waxaa la yidhaha qofka xaqa qofka ka dhehgeliya, oo waxa weeye waxyaalo baadilo waxyaalo xaqa qofka uga dhigahaya oo kale, oo beenaalayaal ah. Sheekooyinka waxay idiin keenahayaan buu yidhi waxaan adinka iyo aabbayaashiin midna aanay maqal. Kuwaa iska jiraa nabigu calayhi salaatu wasalaam buy, yaysan idin dhuminin, diintiinana aysan idinka fidnayn. Marka arrimaha diintana qof walba lagama qaato. Oo Muslim Moxamed Ibnu Siiriin wuxuu ka wariyey, taabiciintu ka mid ahaa, waa talaamiidii, wuxuu ka mid ahaa Cabdullaahi ibnu Cabaas. Moxamed Ibnu Siiriin wuxuu yidhi: ina hada alcilma diinun fanduruu can man taakhuduuna diinakum. Cilmigaani waa diin buu yidhi, ee fiiriya qofkaa diinkiina ka qaadanaysaa. Macnaha waxa adugu aada baranaysaa diin ku ah, marka cidda aad ka qaadanayso bal marka hore iska fiiri, sidaa uu yidhi. Waa muqadimada intaa haddii aan ka gudubno, marka waxaan u gudbaynaa xaalaadkii istithnaa'iga ah. Marka aan sheegnay xaalaadkaa marka istithnaa'iga aan sheegnay, oo waxa weeye qof dhintay adduunyada kusoo noqonahaya, waa midii marka hore aan soo hormarinay. Marka yacni waxaa dhacday Ilaahay dad dhintay inuu adduunyada usoo celiya, laakiin maxaa loo soo celiya? Waa isla jasadkoodii markii la dila kabacdi, ayadoo arrintaas yacni muxuu ahaa looga jeedo cibro qaadasho, qofkaas inuu ku cibro qaato ama dad Dad kale inay ku cibro qaataan, ciqaab qolan la ciqaabahayo, arrimaha qaarkoodna xataa nebi mucjizo looga dhigay ama weliba looga dhiga karaamo oo kale. Marka dadka noocaasa, ayadoo marka adilo badan kusoo aroortay, dad dhintee adduunyada gudaheeda kusoo noqday, Suuratulbaqara keliya shan meelood baa lagu soo qaaday. Waa Suuratulbaqara keliya. Waxaa mathalan ka mid ah qisada la yidhaahda Qisatulbaqara, suuradoo dhanba midda loogu magac daray waa qisada waxaa weeye saca qisadiisi baa layidhi. Qisadaa marka waxay ahayd sida yacni mufasiriintuba ay soo qaadaan oo riwaayaadku yacni ay warinahayaan. Arrintaasi marka waxay ahayd, weliba ayada intaanan hormarin, ayada mid kaleaba ka horreysaye, laakiin bal siday u kala horreeyeen aan ka dhigno. Midda u horreysaa waxay ahayd, qisada u horreysa balaan soo qaadno, taa waa midii labaad weeye Suuratulbaqara. Waxay ahayd qolooyinkii dalbaday inay si muuqata adduunyada gudaheeda Ilaahay ugu arkaan. Waa Nebi Muuse atbaacdiisi bay ahaayeen. Ilaahay marka Suuratulbaqara kusoo qaaday, iyadaa u horreysa: Waid qultum yaa Muusaa lan nu'mina laka xataa nara Allaha jahra fa akhadatkum asaa'iqatu wa antum tanduruun huma bacathnaakum min bacdi mawtikum lacallakum tashkuruun. Ilaahay wuxuu yidhi: bal sheega markii aad tidhaahdeen Muusow ku rumayn mayno ilaa Ilaahay aan ka aragno, si muuqata aan uga aragno, oo markaa biriqa idin qabato idinku dhacday adinkoo u jeedo arkahaya. Markaa kabacdina markaad dhimateen kabacdi aan idin soo bixinay, saana waxaan u yeelnay inaad Ilaahay ugu shukrisaan nicmada aan idiin samaynay, oo bacdalmowt baa laidin soo bixiyey. Kuwaa marka waxaa lagu sheegaa inay ahaayeen markii Nebi Muuse qolooyinkii asagoo miiqaadkii ku maqnaa ay dibiga caabudeen, ayaa Nebi Muuse qolooyin buu marka ergaabu marka soo kaxaystay si ay arrintaa uga cudur daartaan. Ergadii markii meeshii uu la yimid oo Ilaahay uu kula hadlahayay, oo waxaa la leeyahay weliba hadalkii Ilaahay bay ka dalbadeen oo ay maqleen. Hadalkii markay maqleen ayay markaa waxay yidhaahdeen: ma ku rumaynayna yidhaahdeen ilaa Ilaahay laftigiisa, Ilaah la hadlaysa ilaa aan ka aragno. Biriq baa ku dhacdo meesha, kow baa looga siiyay ayagii. Marka kuwaas doorkaa inay ahaayeen qolo odhanhaya waxaa jira, kuwaa laftigooda maha, kuwa kale ay ahaayeen odhanhayaana way jira. Aduu labada hadal bay soo qaadaan mufasiriintii. Qoladaas sidaasaa marka ku dhacday. Marka arrintaa marka ay qabsatay, Ibnu Jariir hadda Addabarani waa Qataada wuxuu ka warinahayaa. Qataada markuu aayaddaa fasirhayay muxuu yidhi? Akhadathum asaaciqatu, waa mufasiriinta salafku ka mid yahay, akhadathum asaaciqatu huma bacathahum Allahu tacaala liyukmiluu baqiyata aajaalihim buu yidhi. Qoladaa biriq baa ku dhacday buu yidhi. Weliba aayad kale way sheegaysaa xataa dhulkuna inuu la gariiray labada arrimoodba, ilaa qayladii samada kasoo yeeshay, gariirka dhulkuna waa ka dhashay. Ilaahay marka wuu soo saaro, naftiibuu kusoo celiyey. Nebiga awgii baa sidaa loo yeelay. Maxaa yeele hadda Suuratulacraaf waa kan Ilaahay uu ku odhanayo: wakhtaara Muusaa qowmahu 70 rajulan limiiqaatina. Nebi Muuse ayaa tolkiisa wuxuu ka doortay 70 nin oo meesha annagu aan ugu yabohnay inaanu kula hadli doonno, si marka yacni qolooyinkii dibiga caabudidiisa la yimi ayagu ay cudurdaar u sameeyaan. Qaarkood waxay leeyihiin kuwaasay ka mid ah, kuwana waxay leeyihiin ma ahayn, ayagu dibi ma aysan caabudine, laakiin waxaa lagu haystaa inay aysan ka qaban qolooyinkii laftigoodii. Marka waxaa la rabaa inay cudurdaar sameeyaan. Falamaa akhadathum rajfatu, gariirku markuu qabtay, gariirkaas saaciqadiibuu ka dhashay. Qaala rabbi low shi'ta ahlaktahum min qablu wa iyaaya. Ilaahu haddii aad doonto qolooyinkan intaana anigu soo kaxayn horaad u halaajin lahayd, anigana waa i halaajin lahay, haddaan rabtana anigana waa ay raacin lahayd. Anaa meeshaa wuxuu u leeyahay ilaa reer Banu Israa'iil buu ka soo kaxeeye, hadhow waxaa imaanaysa aawa dadka yagii aad hadda kaxaysatay. Atuhlikunaa bimaa facala sufahaau mina. Ilaahu mana halaajinaysaa oo kuwii sufahada ah ee caqligaabta ah annaga nagamida wixii ay sameeyeen oo dibi caabudka ahaa, ama ha noqoto kuwaan arrintii ay la yimaadeenna waa lagu fasiraa oo ah Ilaahay inaad na tusa maahana ku rumayn mayno. In hiya ilaa fitnatuka, ilaahu imtixaankaasi ma aha ilaa adiga imtixaankaaga ma ahane. Tudilu bihaa man tashaau wa tahdii man tashaa. Ilaahu fitnadaa qofkaa rabtaad ku dhumisaa, qofkaa rabtana waad ku hanuunisaa. Anta waliyunaa, ilaahu adugu waxaad tahay midkii noo gargaarhaya baad. Fakfir lanaa, ilaahu noo dhaaf. Warxamnaa, ilaahu noo naxariiso. Wa anta khayru lghaafiriin.
Marka inuu Ilaahay nabigii uu ku cadaadaa meeshaa muuqanayso. Ilaahay qoladii awalba muddadoodu ma dhammaanin, imtixaankaasaa marka loo dilay, naftii baa lagu soo celiyey. Ilaahay marka waa kan yacni yidhi markaad dhibateen kabacdi baan idin soo celiyey. Marka meesha hadda waxaa ka muuqanaya hadalkaa Nebi Muuse ay ku yidhaahdeen islaamnimaday uga baxayaan. Qof asagoo gaala dhintay meeshaa imaan maysa inaad tidhaahdo oo gaal mar hadduu geeriyoodo naar baa u go-an. Waxaa wey ka wakti baa u dhimanaa, ha wakti baa u dhimanaa midkaan, ma garat. Marka sidaas weeye siday marka dib ugu soo noqdeen. Ciqaabka ahaan baa Ilaahay u sameeyey iyadoo waktigooda uu dhiman yahay. Dabeedna marka waataa la soo celiyey, nabigay la socday. Waayahay, taasi marka waa qisadii ugu horreysay oo Suuratulbaqara lagu soo qaaday. Qisada labaad waxay ahayd neefkii lo-da ahaa ee qoladii la yidhi gowraca. Arrintaa marka waxay ku saabsanayd nin baa waxaa la yidhi nin maalqabeena ayaa marka ninkaasi da' buu gaaray, ilmana ma lahayn. Wiil marka adeerkiisaa ninkii sugi waayey, odagaan dhiman waaye, waa khaalijiyey. Hadhow buu dadku masabito, wuxuu yidhi anigu ma aanan dilin. Arrintii wuu inkiray maogta. Qisadii ilaa Nebi Muuse marka ay gaarto, arrintaasu marka ay dhacday, waa tii marka Qur-aanka lagu soo qaaday oo Nebi Muuse marka uu yidhi ina Allaha ya'murukum an tadbaxuu baqara. Ilaahay wuxuu idin farhayaa neef loo inaad gowracdaan. Adugu amarkii hore kama qaadana, su-aalay bixiyeen, neefkii way isku adkeeyeen, markii dambe way gowraceen. Ilaahay wuxuu yidhi waid qataltum nafsan faddaara'tum fiiha wallahu mukhrijun maa kuntum taktumuuna. Markaad naf disheen ee markaa aad ku doodeen ee isku riixriixdeen ee qof yani qaarkiin uu yidhi anigu waxaan ma samaynin, qaar qaarka kale uu ku tuhumaystay, ilaahna waxaad qarinayseen wuu soo muujinaya. Faqulna dribuuhu bibacdiha. Nebi Muuse marka waxaan ku nidhi neefkaas inta la gowraco qeyb ka mid aha lagu dhufta meydka. Kadalika yuxyi illaahu lmawtaa wa yuriikum aayaatihi lacalakum tacqiluun. Sidaasaa Ilaahay dadka dhintay u noolaynhaya, sidaas baana Ilaahay aayaadkiisa idiin tusinhaya si aad u garataan oo u fahamtaan. Marka hadda arrintan laba xikmaba waa laga lahaa. Xikma waxay ahayd qofkaas markii la isku inkiray oo dadaan xataa samaynin lagu masabitay, ila nin baa hawshan ka shaqeeye, in runtii ay soo baxdo. Marka midaan neef gowraca iyo ku dhufta hilibkiisa iyo uma baahnayn, laakiin waa un dhaba ayaga imtixaan oo la marsiinahayay buu ahaa. Sidii markii ay yeeleen oo neefkii girkiisi qayb ka mida wuxuu rababa ha ahaadee, hadba waxyaalo kala duwan baa lagu sheegay, laakiin Qur-aanku ma uusan magacaabin. Ninkii haddii lagu dhufta ninkii waa soo noolaa. Markaasu wuxuu hebel baa idilay, waa wiilka adeerka u ahaa. Dib isla markiiba waa geeriyooday. Midda kalena hadda waxay ahayd mucjizo dadka loo muujinahayey bacfigan iyo qiyaamadan yani laga warramahaya inay dhacayso, oo sida hadda waxaa le qofkan Ilaahay u nooleeyey oo kale ayuu dadka dhintana usoo nooleynaya. Saasaana Ilaahay aayaadkiisa la idin tusay si aad ugu cibro qaadataan. Waa arrintaa marka waa arrinta haddow marka keentay Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigu xadiis wuxuu ku yidhi, waktigaasayna soo bilaabatay, waa tii nabigu xadiis yani uu ku yidhi qof yacni qaatilii dhaxal male. Nabigu yidhi alqaatil laa yarith. Qofku qofkuu dhaxalkiisi lahaa haddii uu dilo ma dhaxlaayo. Aabbaha haddaad disho dhaxalkiisa soo geli maysa, walaalkaa aad dhaxli lahay haddaad disho ma soo gelayso, hooya kadaa. Shareecadu sidaa marka waxay u yeeshay si aan qofi is odhan war qofkaan dhimo waaye ama xoolihii wax kaa siin mahaye aada meesha ka saartid oo adigu xoolaha marka aada dhaxashi. Waa yahay, taasi marka waa qisadii labaad wey. Qisada saddexaad ee marka Qur-aanka lagu soo qaaday waxay ahaayeen qolooyin meel daacun uu ku dhacay ayay ka baxsadeen, waa carareen ayagii. Markay baxsadeen baa Ilaahay dhintuu Ilaahay yidhi, kulligood waa geeriyoodeen. Dad badan oo hal meel keliya ku dhintay, waa imtixaan bay ahayd, looguma talageli, waktigoodii waxbaa ka dhimanaa, laakiin arrintaa ay sameeyeen. Marka Ilaahay Suuratulbaqara waa kusoo qaado uu lahaa alam tara ila aladiina kharajuu min diyeerihim wahum uluufun xadara almowt faqaala lahum allahu muutuu huma axyaahum ina Allaha laduu fadlin cala annaasi walaakina akhara annaasi laa yashkuruun. Ilaahay wuxuu yidhi, nabigaa lagu yidhi, ma waadan ogaanin kuwa guryahooda ka baxay ayagoo kumanaana? Waa fiir, dad badan bay ahaayeen oo geeri ka baqideedi daacuunkan ka baxsada.
Shareecadu ma ogola daacuun meeluu ka dhacay in laga carara, lama ogola. Ilaahay markaa uu ku yidhi dhinta, markaa kabacdina Ilaahay uu soo nooleeyey. Ilaahay marka waa mid fadli ixsaan u saaxiiba oo dadka waxaysan xataa mudnayn Ilaahay ugu tafadulo wey, laakiin dadka badankooda Ilaahay umahadnaqi mahayaan. Marka hadda riwaayo uu wariyey Firyaabi iyo Ibnu Jariir iyo Ibnulmundir iyo Xaakimka iyo Ibnu Cabaas, oo Wakiic Ibnuljaraxna tafsiirkiisa uu ku wariyey, isaguna sanadkiisa uu ku wariyey, Ibnu Cabaas laga wariyey, markuu ka warramaya Cabdullahi Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: "Kaanuu 4000 kharajuu firaaran min adaacuun." Waxay ahaayeen, buu yidhi, 4000 oo daacuunkii yacni ka baxay, buu yidhi, magaaladii ay joogeen, ayagoo markaa daacuun uga cararhayay magaalada ka tagay. Waaya. Qaaluu waxay yidhaahdeen: "Na'tii ardan laysa bihaa mowt." Waxaan imaanaynaa dhul aan geeri ka jirin. Aad mooda geeridu inay la socoto daacuunka keliya. Xataa idaa kaanuu bimawdici kada wa kada, markay meeshaa hebel iyo hebel ay ku sugnaayeen, qaala Allaahu muutuu, Ilaahay wuxuu yidhi dhintuu yidhi. Famaatuu, way dhinteen. Famara calayhim nabiyun min alambiyaai, nebi Ilaahay ambiyadiisa ka mida ayaa soo maray qolooyinka halka mar geeriyooday. Fadacaa rabbahu an yuxyiyahum, rabbigiis buu wuxuu ka baryay inuu nooleeyo. Fa axyaahum, Ilaahay wuu nooleeyey. Fadalika qawluhu caza wajalla: "Alam tara ila aladiina kharajuu min diyarihim wahum uluufun xadara almowt." Marka rag badan oo salafka ka mid a ayaa qisadaa marka soo qaaday. Marka Ibnu Kathiir markuu aayaddaa fasilahayay, "In Allaha laduu fadlin cala annaasi", waxay ay fi ma yuriihim min alaayaati albaahilati walxujati alqaadica waddalaalaati addaamiqa, waxyaalaha uu tusinahayo aayaadka iyo xujooyinka ayuu Ilaahay ugu tafadulay. Walaakina aktara annaasi laa yashkuruun, laakiin dadka badankiisu Ilaahay ugu shukrin mahayaano waxa Ilaahay uu ugu nicmeeyey diinkooda iyo adduunyadooda. Marka hadda qisadaa waxaa laga qaadanayaa cibro marka yacni ay u tahay, sida hadda Ibnu Kathiirba uu soo qaaday, calaa annahu lan yugnii xadarun min qadarin, qofka yacni wax Ilaahay uu qadaray inaanay yacni ka deeqayn digtoonaan. Adiga hadda tabartaa is ilaali waa lagu leeyahay, laakiin midaan hadda daacuun oo kale magaalo inta ka dhaca laga cararo, nebiga laftigiisu waa uu diido. Xadiis Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen oo Cabdullaahi ibnu Cawf laga wariyey ayaa wuxuu yidhi: "Samictu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalama yaquulu: idaa kaana biardin wa antum fiiha falaa takhrujuu firaaran minhu, wa idaa samictum bihi biardin falaa taqdamuu caleyh." Haddii daacuun dhul uu ka dhaco adinkoo jooga, ha bixinina adinkoo ka cararahaya. Macnaha safar qofka in loo diiya, dan kale waa u bixi karnaa, laakiin inaad u baxdo magaalada daacuunkaa ka dhacay yuusan kugu dhicin lama ogola. Haddii dhul daacuun uu ku dhacay aada maqashaanna, dhulka ha aadinina, ila markaa adiga waxaa hadda ka baxsan maysid, meeshaada iska joog, yaa kuma saar, ha aadin, balaayo ha raadsan. Marka arrintaa waxaa loo diida waa laba macno weye. Mid waxa weeye inta caafimaadka qabta, dadku ma wada baxayaane, inta caafimaadka qabta hadday baxsadaan, yaa daryeelahaya intii daacuunka uu ku dhacay? Yaa aasahaya intii? Marka hadday baxsadaan waa mid. Midda kalena waxaad u ekaanaysaa inaad geeri ka baxsanayso ama aad ka baxsan, geerina lagama baxsan karo. Ila Ilahay Qur-aanka waa kan ku yidhi: "Aynamaa takunuu yudrikkum lmowtu walaw kuntum fii buruujin mushayada." Meel kastoo aad ku sugan tihiinba geeri baa idin imaanaysa oo idin haleelaysa oo idinka daba imaanaysa, walow xuduro dheer, meelo qalcada ah oo aada iyo aadna loo adkeeyey gudaheedaba aad ku jidheen. Haddaad meel qalcadoo adagoo meel laga soo gala aan lahay aad samaysato, malaka mawdku meesha waa kugu imaanaya, waxa yirhayaa ma jiraan waqtigaas. Qisada marka afaraad ee lagu soo qaaday ayadana waxa weeye qisatu aladii mara calaa qaryatin wahiya khaawiyatun calaa curushiha. Waa Suuratu Lbaqara, aayaddii Ilaahay uu ku lahaa: "Aw kaladii mara calaa qaryatin wahiya khaawiyatun calaa curushiha qaala annaa yuxyii hadihi Allahu bacda mowtiha faamaatahu Allahu 100 caamin huma bacatha qaala kam labidta qaala labidtu yowman aw bacda yowmin qaala bal labidta 100 caamin fandur ilaa tacaamika wa sharaabika lam yatasannah wandur ila alcidaami kayfa nunshiruhaa huma naksuhaa laxma falamaa tabayana lahu qaala aclamu ana Allaha calaa kuli shayin qadiir. Marka hadda qisadaas nin marka wuxuu ahaa maray meel qaryaa buu maray. Ninkaa inuu Cusayr ahaa baa lagu sheegaa. Cusayr waa nin saalix uu ahaa, hata Qur-aanka lagu soo qaaday: "Wa qaalat ilyahuudu Cusayr bnullah Wanaagiisi uu gaaray inay ku sheegeen inuu Ilaahay wiilkiisi yahay. Ninkaasi marka waxaa la yidhi magaaluu soo maray. Magaaladaa waxaa lagu sheegaa sida badanoo mashhuurka ay tahay Baytulmaqdis inay ahayd. Markii Bukhtunasar intuu magaalada kusoo duulay uu baabi'iyey, intuu duulaan kusoo qaaday. Markuu soo maray qaryadaas, wahiya khaawiyatun calaa curushiha, waa ka Ilaahay, ayadoo qaryadaas yacni ay dhacdo saanqaafkeedii, inta marka hore saanqaafkii dhaco, haddana derbiyadii ay ku dumeenoo waa magaalo dhanoo marka la kharibay, buu wuxuu yidhi: "Annaa yuxyii haadihi Allahu bacda mawtiha." Midaan sidee buu Ilaahay u noolaynahayaa markay dhimatay kabacdi? Sidee Ilaahay u noolaynahayaa? Marka markuu sidaa leeyahay, inuu Ilaahay noolaynahayo inuu inkirahaya ma aha. Istifhaamka macnihiisu waxa weeye waa istifhaamul istibcaad weeye. Macnaha xaaladda magaaladan burburtay ay ku sugan tahay maanta inay ka fog tahay xaalad ay sidoodii hore kusoo noqoto, inay ka fog tahay. Ila qofku hadda magaalo dekan dekan hadduu arko, see magaaladan usoo noqon doonta? Adduunyada hadda way dhacdo magaalooyin baabo aan dib loogu soo noqonin oo Ilaahay dadkii uusan ku ilhaamin inay dib u dhisaan. Kuwa inta dekan dekan noqday ah, magaaladii Hiroshima miyaa la oran jiray Jabaan, way soo bandhigaan oo hadda siday u qurxoon tahay oo Maraykanku uu qumbilada ku garaacay oo kale, iyo dadkii lahaa Ilaahay waa u diray dib bay usoo nooleeyeen. Fa amaatahu Allahu mi'ata caam. Marka ninkaan nin saalix u ahaaye, moogta wuu rumaysan yahay, laakiin si loo tuso sida Ilaahay wax usoo noolaynahayo iyo istibcaadka hadda uu sameeyey si looga jawaabo, Ilaahay baa isagii dilay. 100 sano ayuu marka naftii ay ka maqnay, waktigiisi ma dhammaanin, waagi ilaa 40 jir buu ahaa markaa. Uma bacathahu, markaa kabacdi buu Ilaahay soo saaray, noloshii baa lagu soo celiyey. Qaala: "Kam labidta?" Ilaahay markaa wuxuu yidhi: "Inteebaad meeshaan?" Waa war xagga Rabbi uga yimid oo malag iyo waxbuu usoo maray. "Meeshaan inteebaad ku nagayd oo aad joogtay?" Qaala: "Labidtu yawman aw bacda yawm." Wuxuu yidhi: "Waxaan anigu meeshaan joogay," buu yidhi. Marka meeshaa Ilaahay baa 100 sano dilay, macnaha fa amaatahu Llahu wa albathahu mi'ata caamin, macnaha xagga macnaha waxbaa qadarano, dilku mar keliya u dhacaayo. Ilaahay baa dilay. Marka yacni dilkaasna Ilaahay wuxuu ka dhigay midkii kusii jira ilaa 100 sano laga gaaro. Marka Ilaahay uu soo bixiyo, wuxuu yidhi: "Inteebaad meeshaan ku nagay?" Qaala: "Labidtu yawman aw bacda yawm." Meeshaan waxaan joogay, buu yidhi, maalin iyo maalin qaarkeed. Wuxuu u qabay baa la yidhi goor subxii bay ahayd markii hawshaani dhacday, gabalkiibaa sii dhacay, isla maalintii buu haystaa Ilaahay. Marka dhowr waxyaalood baa la tusay oo fiiri mucjizooyin. Waxaa la yidhi: "Fandur ilaa tacaamika wa sharaabika lam yatasanah," baa la waxaad fiirisaa baa la yidhi cunadii iyo cabitaankii aada wadatay isma bedelin, ma doorsoomin. Waxaa lagu sheegaa inuu watay cilab iyo geedkan tiinka la yidhaahdo, iyo tiinku waa mid asaguna la cunee, ma aha midkan kaloo hadda qodxaha le maaha, dhulka Carabta ka jira, iyo casiir iyo biyo la miray. Iyo so wuxuu arkay wixii uu watay inay sideedii yihiin. Hadda ogo, waxyaalaha fawaakihidaahay waxa isbedela waxa ugu degdega badan weeye, wax yar bay isku bedelaan. Wandur ilaa ximaarika, dameerkaagina fiiri baa lii. Dameer buu watay, mase dameerkiioo geeriyooday, jirkiisi baaba-ay, lafihii duqoobeen, lafaha meeshii ka muuqanhayo oo dhaldhalaalhayo. Walinajcalaka aayatan linnaas, xagga macnaha waxbay qadaraan oo Ilaahay inuuga jeedo. Facalnaa dalika litaclama, inaad ogaato kayfiyata ixyaai alamwaat, waxa dhintay sida loo soo nooleeyo, iyo walinajcalaka aayatan linnaasi, dadka inaan calaamo kaaga dhigno waa dadka, oo dadku marka ay arkaan qof dhintay sida Ilaahay usoo nooleynhayo, ilaa adigaan hadda intaa maqnay. Marka markii waa loo sii tilmaamay oo waxaa la yidhi: "Wandur ila alcidaami kayfa nunshiruhaa huma naksuhaa laxma." Fiiri baa la yidhi lafaha sida yacni muxuu ahaa aan u noolaynayno oo marka aan hilib u malashiyeynayno. Waa lafihii dameerka laftii bahalkii waatan. Marka yani isaga laftigiisana sidaasoo kale marka hadda way dhacday oo sida qaarkood ba ay soo qaadahayaan oo qaar waxayba ka dhigahayaanba isaga lafihiisana qaar baa ka dhigahaya. Waa yahay. Falamaa tabayana lahu qaala aclamu ana Allaha calaa kulli shay. Markay arrintaas u caddaatay wuxuu yidhi: "Anigu waxaan ogahay Ilaahay wax walba inuu awoodo." Awalba wuu ogaaye, macnaha wuxuu uga jeedaa cilma mushaahada, waa ogaansho aan arkay. Ila marka hore waxay cilmulyaqiin, wuu rumaysnaa.
Laakiin waa cilmulmushaahada hadda wuxuu u jeedaaba. Marka noolaynta dameerkiisa laftigiisa ayuu arkahayay iyo noolaynta jirkiisa laftigiisaba, waa ka labada waa lasoo qaada. Oo Suyuudi kitaabkaas Durmanhuurka uu leeyahay ayuu wuxuu ku sheegay Cabdi Ibnu Xumayd iyo Ibnulmundir iyo Ibnu Abi Xaatim iyo xaakimku inay soo saareen, weliba xaakimku uu saxiix yeelay. Bayhaqi kitaabkiisa Bacthi Cali binu Abi Daalib markuu aayaddan fasirayay inay muxuu ahaa kasoo guuriyeen kharaja Cusayru in laga wariyay, kharaja Cusayru nabiy, Cusayr waa uu baxay. Hadda riwaayaha nebi bay ku sheegaysa, laakiin khilaafaa nebinimadiisa ku jira. Magaaladiisi buu ka baxay, wahuwa shaabun, asagoo dhalinyaro ah. Fa mara calaa qaryatin khariba, markaa wuxuu maray magaalo khilaaftay, markaasuu ay isku dhacday oo curushteedii ku dhacday oo hadalkii aan soo sheegnay buu yidhi. Markaa riwaayada Cali waxaa ku sugnaa fa awalu maa khuliqa minhu caynaahu, waxa la uuma midka ugu horeeya waxay ahaayeen labadiisa indhood. Labadiisa indhood baa naftii lagu soo celiyey. Asagii baa xataa jirkiisa kale la tusahayaa, bal sida lafihiisii jirkii loo marinahayo oo naftii sida kale ay ugu soconayso. Fa jacala yanduru ilaa cidaamihi yandamu bacduhaa ilaa bacd. Markaa wuxuu ahaa inuu lafihiisi fiirinahayo isagoo qaarkii qaarka kale ay u dumahayaan. Uma kusiyat laxman, markaa hilib la marashiiyey. Uma nufika fiihi ruux, naftii baa lagu afuufay. Faqiila lahu, markaa waxaa loo yidhi: kam labit? Qaala: labidtu yawman aw bacda yawm, maalin ama maalin qaarkeed baa jir. Qaala: bal labidta miat, meeshaa waxaad joogtaa le 100 sano. Fa ataa madiinatahu waqad taraka jaaran lahu iskaafan shaaban fa jaa'a wahuwa sheekh. Magaaladiisii buu marka yimid asagoo awal uga soo kacay nimay deris yihiin oo kabatolo ah oo dhalinyaro ah. Ninkiibuu u yimid asagoo oday duqa ah oo gaboobay, ila 100 sano maqnaaye mogta. Marka riwaayo yani ayagana Isxaaq Ibnu Bashir iyo Khadiib iyo Ibnu Casaakir ay ka wariyeen Ibnu Cabdullaahi Ibnu Salaam ayaa Cabdullaahi wuxuu yidhi, waa saxaabigii marka hore dhankan xagga Yahuudda ka yimid ee islaamay oo ninka caalimka ah, ana Cusayran, wuxuu saxaabigaas waxay ka wariyeen ana Cusayran huwa alcabdu aladii amaatahu Allahu 100 caamin huma bacatha. Cusayr addoonka Ilaahay 100-ka sano Ilaahay uu dilay, geeridiisi 100-ka sano uu gaarsiiyey oo markaa kabacdi uu soo nooleeyey. Marka rag kale waa la sheegaa, laakiin sida asharka ah isaga inuu yahay ayaa lagu sheegaa. Qolooyin kaloo ku sheegaa way jiraan Khadir, laakiin sidaasa ashara. Marka arrintaana Ibnu Kathiir uu ka hadlay oo yani midka maariga khilaaf inuu ka jira, laakiin wuxuu sheegay qowlka mashhuurka inuu yahay Cusayr inuu yahay. Aduu riwaayaadku sidaa kusoo qaadahaya. Wuxuu kaloo haddana Ibnu Kathiirku uu soo qaadahaya in badan inay sheegeen inuu yacni geeriyooday asagoo 40 sano jira. Ilaahayna marka uu soo nooleeyey 40-kiisa asagoo jiraa lasoo nooleeyey. Wa kaana lahu ibnun, wiil buu lahaa, fa balaga min asini 120 sana. Markuu marka yimid wuxuu yimid wiilkiisii oo 120 sano jira. Wa balaga ibnu ibnihi 90, wiilkaas wiiluu dhalay waxoo dhan dhalinyara isku dhaleene, wiilkuu awowga u ahaana 90 jir buu ahaa. Wa kaana aljaddu shaaban wabnuhu wabnu ibnihi shaykhaani kabiiraani qad balaga alharam. Awowihii dhalinyaruu ahaa, 40 sanuu jiray. Wiilkiisi iyo wiilkuu suu dhalana waxay ahaayeen laba oday oo waaweyn bay ahaayeen duqoobay. Qaryadana sida yacni mashhuurka waxaa weeye waa Baytulmaqdis. Waaka taasaa mashhuura inay Baytulmaqdis ahayd, waa markii Bukhtunasar marka uu halaajiyey waa yahay. Marka qisadaas markii meesha uu yimid siday soo qaadaan aad bay ula yaabeen baa la yidhi, oo xataa marka hore wuxuuba kasoo bilaabay siday sheegahayaan gabar iyaga u adeegi jidho gurigiisa joogto, markaa in la beesho duqaho. Markaas anigu Cusayr, marka iyagu way waayeen Cusayr, xataa meydkiisa ma aanay arag. Markaasay tiri: "Wal Cusayr taariikh intaasaa noogu dambeysee, haddaad marka qof aada saas tahay Ilaahay ii bari," bay tiri. "Haddii Ilaahay indhahayga iisoo celiyay calaamadii aan ku aqaanay baan aqaanaa Cusayro." Meeshaasuu marka iyadii gabadhii uu u duceeyey, islaantii shaybka ahaydoo ay soo raacdo Cusayro ilaa dadkii ay u keento tidhaahdo: "Ninkaan hadda ila socda waa ninkii Cusayr la oran jiray." Waa qisadaasina marka waa qisada afaraad wey. Midda marka yacni shanaad waa qisadii Nebi Ibraahim, qisatu Ibraahim watuyuuri alarbaca. Nebi Ibraahim qisadiisii afartii shimbirood qur-aanka lagu soo qaado. Ilaahay uu yidhi: "Waid qaala Ibraahimu rabbi arinii kayfa tuxyi lmawta qaala awalam tu'min qaala balaa walaakin liyadma'ina qalbii."
Qaala fakhud arbacatan min altayri fasurhuna ilayk huma ajcal calaa kuli jabalin minhuna juz'a huma adcuhuna ya'tiinaka sacyan waclam ana Allaha casiizun xakiim. Marka qisadaas ayadu marka waxay ahayd, Nebi Ibraahim ayaa Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Ilaahuw itusi," buu yidhi, "sida dadka dhintay aada u soo noolaysa." Marka dabcan dadka dhintay in Ilaahay soo nooleynahaya wuu og yahay, waa kan kula khidaabhayeela saad usoo noolayso. Qaala awalam tu'min? Ilaahay wuxuu yidhi: "Ma waada rumaysnayn?" Buy waxaa dhintay inaan soo noolaynayo. Qaala balaa walaakin liyadma'ina qalbii. Inaanan rumaysnayn iska dhaafo, waan rumaysanahaye, laakiin waxaan doonahayaa duma'niinatulqalbi, qalbigaygu inuu xasilo. Macnaha hadda waan rumaysanahay, cilmin ahaan baan u ogahay, laakiin mushaahada ahaan waxaa dadku ay yidhahaan balatig miyay yidhahdaan oo kale, wixii oo anigu aan arkahayo aan u jeedo, wixii oo aan u jeedo oo anigu marka aan arkahayo. Marka asbaabaha nabiga ku xambaaray waxaa lagu sheegaa qaar waxbay soo qaadaano. Qaar waxay leeyihiin markuu Numruud uu la dooday, ila waa kale, alam tara, markii Ilaahay uu soo qaadahay aayaddii kale uu lahaa: "Alam tara ila aladii xaaja Ibraahima fii rabbihi an ataahu llahu lmulka." Markuu marka "Rabbiya aladii yuxyi wa yumiitu" waatuu lahaa, isaguna "Ana uxyi wa umiitu" uu yiriye, moogta. Marka waxaa lay dooda Numruud baa waxaa ku jirdhay: Ilaah baa waxa nooleynahaya, waa adiga lamaada arkahayay meeshuu ku nooleynayo oo kale. Marka wuxuu doonahaya wixii intuu mushaahado u arko inuu hadhow yimaado asagoo wuxuu arkay xataa ka sheekaynayo. Waa ka laftigeedi, ma garat? Waa mid. Midda kale waxaa la yidhaahdaa meel buu wuxuu arkay baa la yidhi neef xayawaan aho meel adugu bad iyo wax lamida oo kale yaal oo meyd ah, oo markaa xayawaanaadkii kuwii biriguna gees bay ka cunahayaan, kuwii badduna gees bay ka cunahayaan. Markaasuu meeshaa fakaro, wuxuu yidhi: "Xayawaankan waxyaalaha hadhow lasoo celin doonuu ka mid yahay." Intaasuu calooshoodii galay oo markaa hadda saxaray u gadoomaysa asagii. Markaasuu bal sida Ilaahay arrimaha adugu marka xiisayn, marka uu xiisaynayo inuu arrintaa arko, hadda waxa weye shakigu ka shakisanya. Maxaa yeelay annaga laftigeenaan ka shakisanay, maxaa Nabi Ibraahim moodaa? Marka Ilaahay nabigiisiya annagaa rumaysan oon shaki nooga jirinin. Waa mar walbana waan arkaynaayo maanta ilmahan dhalanhaya soo ayagoo aan naf lahayn habarta calooshoodsa Ilahay naf gelin maayo, miyay marka hore naf lahaay isagu? Laakiin wuxuu rabaa wax markaas uu arkahayo. Marka yani arrintaasuu marka xiiseeyey. Hadda waa annaga hadda saasna la kugu yeeli maayo, sababtoo annagu hadda ambiyada ma nihin, dadkii meelaha gaara ma nihin, waa isku dayi lahay laftigeena haddaan ma ogtahay helayno in arrimaha noocaas oo kale. Lakiin isagu wuxuu og yahay in loo yeelahayo, ogyaho Ilaahay ambiyadiisa uu ka mid yahay. Marka arrintaas xadiid Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen oo Abu Hureyra nabiga uu ka wariyay, asagoo nebigu muujinaya inaanu shaki uga jeedin buu xadiid wuxuu ku leeyahay: "Naxnu axaqu bishaki min Ibraahim id qaala rabbi arinii kayfa tuxyi lmawta qaala awalam tu'min qaala balaa walaakin liyadma'ina qalbi." Dhowr nebi baa nebigu arrintaa kusoo qaaday. Wuxuu yidhi Ibraahim annaga ayaa kaga habboon inaan shakino. Macnaha nebigu wuxuu uga jeedaa Ibraahim ma shakinin. Haddii marka cidi ka shakinayso Ilaahay inuu wax noolaynahayo, hadda annagaaba kaga habboonba inaan ka shakino oga. Nebigu marka tawaaduc uu leeyahay, xaqiiq ahaan Nebi Ibraahim asaga ka fadli badnaa ambiyada markii la eega, axadkii ku xigay buu ahaa nabiga. Hadda ka hor iyadoo mar la yidhi "Yaa khayra albariyati", xadiid saxiix uu ahaa, makhluuqa midkii u khayr badnaayo, wuxuu yidhi "Daaka Ibraahim", kaasi waa Ibraahim buu yidhi. Waa ka hadda asaguna waa isi sheego markuu lahaa: "Ana sayidu waladi Aadama, maa min nabiyin Aadama faman duunahu ilaa taxta liwaai yowma alqiyaama." Laba nebi oo kalena waa soo qaaday oo sidaasoo kale ayagana xoogaa cudurdaarku ka samaynay. Wuxuu yidhi isla xadiidka: "Wayarxamu Llahu Luudan laqad kaana yaawii ilaa ruknin shadiidi." Wuxuu yidhi Luud Allaha u naxariisto, Luud wuxuu u dumahayey buu yidhi tiir daran buu u dumahayey. Meeshaa marka muxuu ishaarahayaa? Qolooyinkii waxaa weeye malaa'igtu markay soo martiday Luud, ayagoo iska dhigay wiilal qurux badan, qowmu Luud marka liwaad bay isticmaali jireen, gurigiisi bay soo aaday odhanaya wiilashaan nasiib. Marka wuu la hadlay, wax walba uu sheegay, waa soo indhacad yihiin. Markaasuu muxuu yidhi? "Low ana lii bikum quwatan aw aawi ilaa rukni shadiid." Haddaan awood yeelan lahaa, meeshaa qabiilkiisu ma aanu joogin, ama tiir daran haddaan u dumi lahaayo qabiil weyn haddaan ka dhalan lahaa. Maxaa waxaa la yidhi meeshaan isaga loo soo diray reerkiisu ma deganayn. Marka Muxuu nabigu ku ahaa? Waxaan dadku muxuu ahaa? Waa laangaab iyo yidhaahdeeno, waa qabiilka, waa laisu gumaystaa moogta. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi, cudurdaar buu ka samaynaya, Luud Allaha u naxariistee, Luud tiir adag buu u dumahayo. Nebigu markaa wuxuu uga jeedaa tiir adag buu haysto, waa Ilaahay weeye. Waaka isla markii malaa'igtu isku sheegeen oo ayagiina ay garabka ku dharbaaxeen oo markaa ay indhabeeleen. Waa marka middaa xagga qabiiliga laftigeeda, nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidku wuxuu ku yidhi arrintaa Luud ku dhacda awgeed, famaa bacatha Allah. Weliba xadiidkaas Tirmidi baa warinahaya, Imaamu Axmed baa wariya, Bukhaari baa wuxuu ku wariyaa kitaabka Adabulmufradka la yidhaahdo. Nabigu wuxuu yidhi: famaa bacatha Allahu bacdahu min nabiyin ilaa fii harwatin min qowmi. Nabi Luud gadaashiisa Ilaahay nebi ma soo saarin ilaa nabigaa waxaa laga soo dhex saarahaya qabiil badan. Macnaa waxaa looga jeeda inaan reernimo ahaan loo gumaysan. Waa ka maxaa dadka bini aadamka ahay, ma og tahay, inta badan waxay ictibaariyaan tirada iyo cuduudday ictibaariyaan. Marka ambiyadii Luud ka dambaysa oo dhanba waxa weeye nabiga qabiil badan baa marka laga soo saarahayo si muxuu aha aan loo daciifsan. Marka hadda waad garanaysaa, xataa Nebi Shucayb markii Qur-aanka Ilaahay uu ka warramahaya, hadalkay ku yidhaahdeen qabiil xoog uu ka dhashay ayaga gudahooda ay moogta: yaa Shucaybu maa nafqahu kathiira mima taquul wa innaa lanaraaka fiinaa daciifan walowlaa rahduka la rajamnaaka wamaa anta calaynaa bicasiizin. Waxay yidhaahdeen: Shucaybow, wax badan oo aad sheegaysa annagu garan maynayna. Weliba Shucayb waxaaba lagu sheegaa inuu aha khadiibu alambiyaa. Hadda Suuratulhuud hadalladiisa markay soo qaadahayaan waad arkaysaa faseexadiisi. Waa wa innaa lanaraaka fiinaa daciifan, annagu dhexdeenna waxaan kugu ognahay mid liita inaad tahay shaksi ahaan. Walowlaa rahduka la rajamnaaka, tolkaagu hadduusan jireen waa ku dhagxin lahayn bay. Wamaa anta calaynaa bicasiiz, annagoo korkeenna yacni mid sharafla kuma ti. Marka waxay uga baqeen soo maahayn, waa tolkiisa laftigiisii buu ahaa. Nebi Maxamed waa aragto, waa tii hadda adeerkiisii iyo ehelkiisii laftigiisii waa tii loo mari waayo oo kale. Marka laakiin nebigu meeshaan wuxuu uga jeedaa hadda Nebi Luud markaa wuxuu fiidiyey arrimaha caadiga ila qofka bini aadamka ahi in badan, sababtoo hadda ambiyada Ilaahay markuu dirahayo oo dadka diinta ay gaadhsiinahayaan, looma dila, lama yidhaahdo waxyaalaha mucjizaadka iyo khawaariqulcaadaad isku halleeya ee bini aadamnimadooda inay diinta ku faafiyaan oo xumaanta uga hortagaan, sidaasaa marka la amraa oo kale. Iyo awooddooda macnawiga, awood macnawiga oo xag Rabbi uga timaada, taada ku socaa la yidhahda wixii Ilaahay ku quweynayo. Marka xoogaa nebigu markaa wuxuu uga jeeday hadalkaa markuu oranahayey ee nebigu inaanu fiirin awooddii macnawiga ahayd, inuu ka hadlahayo midaan bini aadamnimada ah dhexdeeda inuu ka hadlahayo. Waayahay, marka hadda nebigu markaa muxuu haddana kusii daray? Nebi saddexaad buu ka hadla, waa Yuusuf. Walow labistu fi sijni tuula maa labitha Yuusufu la ajabtu daaciya. Intii dheeray oo Nebi Yuusuf xabsiga ku jira haddaan ku jiri lahaa, adeegii markuu ii yimid ee xabsiga iga soo saarahayay horaan ka ordi lahaa baa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Meeshaana marka wuxuu ku ishaarahayaa Nebi Yuusuf waa tii la masabitay oo arrintii gabadhii Zaliikha. Marka mar inta dad xabsiga kula jiray ru'ya meligii uu arkay ay u sheegeen oo yidhaahdeen: war ninka kan ee xabsiga aan kula jirnay baa ru'yooyinka fasiro, waxyaalaha iyagoo awal ay arkeen uu fasiray. Marka Qur-aanka waata lagu soo qaado: waqaala almaliku utuunii bihi falamaa jaa'ahu rasuulu qaala irjic ilaa rabbika fas'aluu maa baalu niswati allaatii qadacna aydiyahun. Marka ninkii boqorka ahaa baa wuxuu yidhi: ii keena, si ru'yadii marka uu arkay uu ugu fasiro. Kii adeega ahaa ee loo soo diray xabsiga markuu ugu yimid wuxuu yidhi: sayidkaaga inta ku noqotid waxaad weydiisaa naagaha gacmahooda jarjaray xaalkoodu wuxuu ahaa, mu'amaradii loo sameeyey. Asagii marka ilaa inuu beri yahay ay muuqato ma ogolaan xabsiga inuu kasoo baxo, ma ogolaan, bala-aadaasu hormari. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: adigu intii Nebi Yuusuf xabsiga ku jira haddaan ku jiri lahaa, qofka ii yeelay xabsiga iga saaraya horaan ka ordi lahaa buu nabigu yahay. Marka waa tawaaduc Ilaahay ambiyadiisa waa kaa. Laakiin hadda anagu waxaan jecel lahay, dadku wuxuu jecel yahay in badan oo kamida inay gurdamiyaan oo anugu xaggaan aho awliya aho dadka loo damdamleeyo oo waxaan jirin la sheego. Nebigii Ilaahay, nabigii sidaa u weynaaba sidaa u khuduucahay. Marka hadda qisadaas sida Cabdullaahi ibnu Cabaas ba laga wariyay siyaabaha ay u dhacdo oo kale, wuxuu leeyahay nebigiibaa hadda afartii shimbirood ayaa la yidhi marka yacni gowraco, wuu gowracay oo baalkoodii buu tifayo, hilibkoodii buu isku darayo, waa kala qaybiyeyoo buur walba qayb buu saarayo, madaxyadoodiibuu wuxuu ku qabtay midigtiisi. Ilaahay baa marka wuxuu faray inuu u yeero. Ilaahay amarkaa markuu bixiyey ayuu wuxuu arkahayay marka hilibkii wixii dhama waa laysku dheeha, baalalkii iyo hilibkii.
Baalba baalkuu lahaa buu u duulahay, dhiigba dhiiggiisi buu aadahay, hilibba hilibkiisi buu aadahay. Qayb walboo shimbirka ka mid ahba qaybteedii kale aadaysa. Kulligood markay dhammaystireen bay soo aaday ayagoo madaxu ka maqan yahay. Markaasuu asagoo imtixaamahaya shimbirtii, ilaa madaxyadoodii buu hayaa, moogtahay. Markii madax uu ku aadiyo shimbir aan lahayn, waa diidaa inay qaadato ilaa madaxeedii marka uu u dhiibo. Markaasaa madaxeedi saasuu marka yani waxa weeye hawshii Rabbi marka uu arkay uu doonahaya inuu arko. Qaybta marka saddexaad oo noogu dambaysa marka way dheeraan doontaa haddii Ilaahay yidhaahdo, waa kalaamaadka awliyada ayaan ka hadli doonaa. Shaygaas marka horta intaas intaanan gudbin qisada marka dad dhintay lasoo nooleeya, haddee Nebi Ciisena way u dhacdo, Qur-aankaa lagu soo qaatay, yuxyil mawtaa biidnillaahida oo kale ee Qur-aankaa lagu soo qaaday. Dad awliyaa oo inta Ilaahay baryo oo kale oo qof geeri markaa ku timid oo kale, waxyaalaha iyaduna way dhaceen, oo dad xayawaan uu ka dhintay uu wato. Hadda qisooyinkanba ku mari doonaa oo culummadu ay wariyeen, Ibnu Taymiya laftiisa usoo guurinayo.